Salaama khiyaarta dhan. Waa anigii oo idin imid. Waxbaa iga guuxaya, waxaa iga guuxayaan rabaa marka inaan idinla wadaago haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waaba akhyaartii. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Qorax fiicanna waa jirtaa. Aan ishabeeyo u kaadiya marka. Haddaad maqashaan air condition qayladiis, iska dulqaata. Waa inaan air condition shitaa. Marka meel hoose waad iga arki kartaan, niman kale weye. Waxaan maleynayaa in la ii jeedo. Nin baa igu dhahay hoos isaga dhig baalkan, filinkan iska dhamee. Okay, dhag waaye. Okay, let's see. Okay, iga qalay xariifka yaa shaqa iga dhigan. Asalaamu calaykum mar labaad, Ramadaan kariim. Waa soo gelaynaa Ramadaanka haddii aan aragno wax naga guuxa. Haddaan dhag ah marka mise marka meeshaan inaan nin baa wax noo sheegay, dhag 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 waaye. Marka waa soo gelaynaa kor iyo hoos haddii wax naga guuxayaan. Wax naga guuxayaan waan ka hadlaynaa. Weli diyaar ma ahi akhyaarta, waa idin jeedaa marka hadda. Allahu mustacaan. Waxaa dhacay codkama haddana caac noqday. Okay, marka waa idin salaama dhammaantiin. Waa Ramadaan kariim. Qodobadeedu waa iska cad yihiin, wax dhiba ma jiraan, xaalku waa iska caadi. Dowladdana waa dowlad maaragtay warkeedu iska cad yahay. Ramadaan wax habeynayso, waxay habeynaysana waa ka hadli doonaa. Ilaahay midka cafiyo duusan dhihin. Ramadaan kariim. Waxaa la yaab leh marka oo maskaxdeeda ilaa hadda ka degila, askari Soomaaliyeed oo eedhiyadiisa wata oo la soo baxay oo taagan ciidanka xoogga dalkan ahay, oo nin iska duruufu ku shaqaynaya Ilaahay og yahay, oo laga yaabo xataa mushaar inaan la siin waayahan, oo way dhici kartaba nin qaraabo ay yihiin uu shaxaa tegey, adigana mushaar aadan siinin muddo, soo eedhiyadiisa wata, bistoolada dhig in la yiraahdo Bakaaraha agteeda maanta bistoolada uu diido oo yidhahdo war ani askari aan ahay, eedhaydeeda waa kanaa, in asagii madax la jabsho, ciidamada dowladda madax ay jabiso, ninta mijaraa la socdana madax la jabsho. Waxaa ka sii marka cawaansan adduunyada markay wax dhacaan waa la baaraa, waxaan waxay ku dhacaan la baaraa. Dowlad aanba iska warqabin askarteeda oo aan u aragno marka askari inuu taarget ahaaba, nin askari taarget ah oo maaragtay la rabay in la dilo oo ay rabaan dowladda ciidamada inay disho inuu yahayba. Haddii marka ay xataa la dhihi lahaa laba ciidanaa isku dhacday, aqliga wuu qaadan lahaa, xataa dad badan ay yihiin waa las dhihi lahaa ciidanka isma yaqaano, qolaba meel kale ka timid, waa ciidamo isku dhacay oo is arki waaye, waa la dhihi kara, waa la dhihi lahaa. Laakiin ciidan hal nin ah oo meel jooga bastooladaada keen, yani askariyaan ahay ninyahow waa kana ee dheegaygii, in axbad lagu boobsiiyo oo la dilo, nin kaloo ka dhowna la dilo, waxaas marka dowladda ma la dhihi karaa xarfaane? Adinkaa idin weydiiye, Ramadaan lagu jiro, Al-Shabaab miyaa, dowladda miyaa? Dadka dowladdu waatay isku aamini jireen, canshuur way dadka dhiibaan, Ilaahay kuma daraaday canshuurta dadka dhiibo shacabka ah, ninkii ka celinaya shabaabka oo ciidanka ahaa inaa ciidanka la dul dhigto oo kula war aniga askariyaan ahay, yaa sheekh, askariyaan anigu ku leeyahay, eedhigayga waa kanaa, inuu inta maagga soo qabsado afhayeenka ciidanka, nin iska ah buwaag qori jiray. Waxaa fiil xataa waxaa loo baahan yahay waxa expert in hataa loo baahan yahay, nin buwaag jacayl qori jiray iyo sheekooyin afhayeen horta meesha ka ah. Waxaan soo xasuustaa adeerkii Cabdi Muumin, riwaayadiisii Langruusel. Maxay ahayd riwaayaddaas? Waxay ahayd baqaayad oo ka dhiga dowladdii. Nin aan shaqadaba aqoonin ayaa hadda soo laabatay. Kombaleenkeedana waxaa bixinaya maalin dhow Dalxa, waa u geli doonaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan dilay Daacish. Waa nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ayaa dhiya wata iyo nin kaloo timijara ah oo le war anigu askariyaan ahay, ciidanaan ahay.
Laga yaabo inay jiq ku tahay qadada u goyso mid kaasankiisa qaraabe ay yihiin oo shaxaad u doonto Bakaaraha aaday oo ilmihii afurkooda u doonay, maadaama dowladdan uu ka waayey wax mushaar ah oo cuqdada ah, xanuunsan, dad xanuunsan ay madax ka yihiin oo aanba u moodin qaran inay u shaqeeyaan, qarankiina fadwo ku dhiibay waddanka qaybinaya, ayagoo raba dadka in loo jujuuba. Wax walbaan ku siinayaa, bad qaado, cid qaado, dhul qaado, laakiin Axmedooba hay hoos yimaado, Xaaf hay hoos yimaado, Cabdulla Cagaas hay hoos yimaado, xataa Muuse Bixi hay hoos yimaado, Shariif Sakiin hay hoos yimaado, Waara hay hoos imaado, wax walbana qaado dowlad ah ayaan arkaynay. Tii marka nin maskiin oo xariiftamaayo mushaar ka waayey ayagii oo ciidanka Soomaaliyeed ah oo aan qiyaasaya inuu iska soo xariiftamaayo Bakaaraha ee dhiidiisii wata, in inta la dilo iyo mid timajara ah loo yiraahdo maaragtay waxaan dilnay Daacish, oo dowladdii haddana maaga ay soo qabsato, oo hadda meydkiisa filinjeer ku jiraa la ii sheegayo laisku haysto, meydkiisa hadda filinjeer ku jiraa. Waa nin walaala, waa nin waddankan duruufo adag ugu soo shaqeeyey, waa nin xataa mushaar inuu ka waayo laga yaabay. Waa marka dowlad aan is aqoonin ayaan ku dhex jirnaa oo maaragtay rabta inay wax disho, wax dhibaatayso, oo aan ka daranba Al-Shabaabka. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu yaqaano waa ka tashta waxaas inaan laysoo wicin iyo waxaas go'aanaan ka gaara. Brother, waxbaa ku daalin, Caliyow, iska raaxayso, tan lagu jooji maayo. Waxaas waa qaqashaad go'aan cadaan ka gaaray in lay qaqasho, waa ka tabaabashaystay, cid aan ugu hebeedinaya ma lahan, xarkaan ka dhuuqa qofkii soo galo. Marka xarfaanaya maskaxdayda qaadan la. Waxaan arki jirnay marka nidaam dawliya oo shaqeeya, nidaamka dawliga oo shaqeeya shacabka Muqdisho jooga canshuuray dhiibaan. Waxaan kaaga soo qaadaa keliya balogaan ku gelin haddaan mar dambe soo wacdo. Gabaray, waa u jeedaa magacaaga, live aan ku jiraa, jooji qaqashaada, jooji. Marka qalindaarkii qaqashaadaba meeshaan kaa tuura, haddaan kaa tuura, waxba igu qaadan mayso. Magacaagana waa hayaa, waa ii qoran yahay. Live aan ku jiraa, please. Waa soomanahay, adinkuna waa soomantihiin, kuwii afurana waa afurteen. Inaad suxuurta gaartaan shoo barax dhaafa. Fikirkayga haddaadan rabin oo ku anfacaynin, kuma qasbin aniga, isaga baxa meesha. Nabad iyo nolol iyo bulukeeti iyo midna qofna af lagaa diin maayo. Meelaha adinka ku shirtaan aada. Haddaadan jeclayn fikirkayga, wax qasaba ma jiraan, ku qasbi mayno. Gabaray, ha isoo wacin mar dambe, asxaan samee. Haddaa sooman tahayna soonkaaga Allah kaa cafiyo, Allah kaa aqbalo. Haddaa suxuur sugaysana suxuurta Allah ku gaarsiiyo, laakiin shoo baraha dhaaf. Anugu waa soomanahay, meeshaan waxaan u joogaa inaan danigii ka hadlo. Live aan ku jiraa, brother. Marka xarfaana ii gooya, live aan ku jiraa. Qolo meeshaanoo farmaajeysan waayo. Marka niman yahow, waxaa idiin sheegaya marka bajaajkaa ugu yar canshuurta keliya laga qaado dadka, iska dhaaf waxa reer galbeedka ay dhiibaan. Hadda 300 milyan oo dollar laga soo qaaday Qadar. Qadar maxay rabtaa? Shidaalkaas in la qodo. Kheyrar muxuu yahay? Shidaaley. Muxuu ku fikiroyaa? In wax walba uu dabagediyo si danta uu u shaqeeyo. Wuxuu yidhi 5 sanaa haysatiin, uu dhahay, inaad hadda imaataan oo maaragtay isdiiwaan gelisaan. Fiirda saas ku caddaynayo inuu shidaal leeyahay. 5 sana haddii la dhaafo, 10 sana aan noqoto, yidhi 10 sana jaaras midi hayno. Waa shidaaley. Igaarka marka dabagelooyo oo ku dabagelooyo qabiil, kan hadda maanta la dilay qabiilkiisa waay. Waa nin walaalkiisa saa kursiga ku matala, askari la dilay. Dadka hore loo dilay asaa kursiga ku matalayo. Waxaan rabnaa qabiilna wax ku qabsan, aqliga inuu shaqeeyo. Ma mucaaradsanin kursigiisa, ma rab, laakiin waxaa loo baahan yahay magaaladiisii daadaa qaaday, biyaa qaaday. Canshuurta ugu yar oo laga qaada bajaajka $1 markii lagu dhufto $300,000 waa bishii. Wax kale iska dhaaf, alloon guri iska daa, iska dhaaf gaal baarala wax laga sugu keenay iyo UNDP waxay keenaan, iska dhaaf, xagga dhig. Maalintii keliya $1 bajaaj laga qaadaa. Waxaa joogta 25,000 oo bajaaja. 15,000 iska dhaaf borta adi adhuudu maad nin saaxiibkaya magaciisa intaa ka sheegin ayaa aad iga caawiyey. 25,000 waaye bajaajka magaalada Muqdisho joogo. Okay, 15,000 iska tuur, asaga waxaas ha qaata, xataa asaga iyo xarfaantiisa nabad inoo ha cunaan. 10,000 markii doolar laga qaado, $300,000 waa bishii. Sanadkii ku dhufo, meeqa noqonaysaa? Waa lacag waalan. Islaamaha maxaarka tolaayo, biyaha qaaday oo geedaha saaran, bushkuleet xataa mugu gado, uguma gedin. Magaaladiisi waa asaa ku dhashay, Farmaajaa ku dhashay, maxay ugu qabteen? Waxba uguma qabanin. Waxa marka isweydiin la marka haddii dadkaaga canshuurta ka qaadda adiga waxba aad ugu qabanayn, oo dadkii maaragtay hoteelo ah ku sixisay, ee dadkii dhan ay soo qaxeen, Gada laga soo qaxay, ee laga soo qaxay, waxba qarmayn oo hay laga qaxay, oo hadda aan maqlaayo meeshan leeyahay barxadda waa circiiraysaa oo Dhigley aniga aan ka imaaday, ha circirtee, dadka joogana ay arrimo kale u joogaan oo maaragtay wax walba la iska siiyo, mushaar la siiyo, baabuur ay ku wataan.
Dadkaagiina dac ay dhex fadhiyaan, kursina ay ugu matasho, shidaalna aad rabta inaad ku qaadato, ku soo saarto oo Samuel ugu shaqayso. Ilaa hadda waa isqaba la'da salagtina aad tahay beri lagu eryi karo. Waa garan la'ahay marka. Waa ku soo laaban doonaa, ma raba inaan warka sii badiyo. Askarigii marka shaqaynayay oo ummaddaas ammaanka u sugayay inay dowladda disho waxna qabta ma aha, inay aqoon weyso waxna qabta ma aha, in afhayeenkii ciidamada bugaag qori jiray London iska joogo, ceer iska qaadanayay oo TVyada ka qaraabto oo wuxuu gala jirin experience lahayn la keeno meesha oo inta maag soo qabsado, waxa hore lagama sheego, waa la baaraa. Koronto oto oraa la sugaa, waa la baaraa, waa la xeeriyaa, ka dambaa laga sheekeeyaa wax waxaasi waxaas waxaasay ahayn, saas saasay ahaayeen. Laakiin nin leh war askariyaan ahay aniga oo eedhiyadiisa la soo baxaya, bistooradda keen, qab qab ku dhufo madaxa, macnaheedu waxaa waa target. Target waa dadaa target ah, dadaa target ah oo loo yimid meesha in la laayo. Ma ahan wax nabad lagu samaynayo. Kaba dhigba tood u raacataa, waaba ku fakatay xabadda xataa askarigii. Ma qabataa marka ninkaas qoyskiisa u baxay oo calanka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya difaacayo oo dadkiisa Muqdishiisa difaacayo, in lagu naba Daacish u ahaa marka, oo meydkiisu hadda uu yaallo firijeerada uu yaallo? Wiilka uu dhala hadduu wiil leeyahay ama gabar uu leeyahay oo la yidhaha war niman yahow, aabbihiin waa la dilay, dowladdaa dishay, waxayna tiri Daacish waaye, xaggee laga maraa marka? Meesha laga mara ma ii sheegi kartid. Wadkaana dowlad istaa cunugaas muxuu beri ku korayaa marka? Cuqdada ku koraya maxay tahay marka? Cuqdada ku koraya waxaa waaye in dowladda ay dishaa aabihiis. Dowladda yaa madax u ah? Farmaajo. Yaa loo dhaariyey? Farmaajo. Asagaa loo haystaa, kuwiisa Buffalo u joogaan. Inuu marka inta yimaado Muqdisho ilmo ku laayo, marna dad ku laayo, dhibaato loo geysto, biyo ay qaadaan. Caawa aan la hadlaya $300,000 ka soo qaatay Qadar, jeebadda ay ugu jirto, iska dhaafba canshuurtooda xataa 10,000 oo bajaaja lacagta laga qaado ayaa waxay tahay keliya haddii wax kale lagu qabanaynin $300,000 bishii way. Inay lix qof dhimato, 35 milyan hanti u dhiganta Muqdisho ay baaba'do, in goobuhu ka yimid maaragtay asaga gada lagu baaba'san yahay, in lagu baaba'san yahay hadda ay ka bilaabatay dhulkan kaleeto waqooyi galbeed iyo aagganna ka bilaabatay Puntland. Dowladdu wax u qaban lahayd aanan haynin oo ilaa hadda aan garan la'nahay meesha iska qaban la'nahay waxay dowlad u yihiin, cidda ay mathalaan waa garan la'nahay marka, oo saas weliba ammaan looga la'yahay. Waxaa la rabaa xataa fiiri inaa caqli xishootaa la rabaa. Haddaadan dadka waxba taraynin oo waxba aadan siinaynin, at least ha kaa nabad galaan. Iska dhaaf dhulkiiyo baddiyaa lagaga nabadgeli waayo. 12 mayl haddaa baxdo oo aad baddaa Soomaaliya gasho, xarigaa tahay. Sida aan wararku ku hayo, siyaasiga markuu xafiiska ka tegaayo, siyaasi kasto xarashu u hayaa siyaasiga maaragtay markaas challenge kula jira. Ciidamada badda ku jira Soomaaliya, waxaa nin walaalkay ii sheegay Ciilow oo intelligent ah oo nin jeclahay oo shaqo badan noo qabtay, kheyr Allah siilaantiis aan baabi'i lahayn, 2008kii inuu Cabdullahi Yuusuf saxiixay inay dadka weerari karaan bad iyo cer iyo dhul ay ku weerari karaan. Xagashii la sameeyey badda Soomaaliya iyo cabirkeeda lasoo leexiyey, caddaynteedii waxyaabaheeda dhan waxaa noo haya Ciilow. Dadka qaar inay gaas leeyihiin oo ay saxiixeen, waxa dhan waa la hayaa. Maxay ka dhalisay marka? Waxay dhalisay sida walaalkan uu noo sheegayo in maamul goboleeda la fariisiyey, laga saxiixay badda Soomaaliya maaragtay in intaas ay ku eg tahay, oo maanta haddaad xag u dhaafto lagu xirayo. Caddayn marka tusaalaan ku siinaya marka. Warka Ciilow waxaan dhihi karnaa waa qaldan yahay, beenuu noo sheegayaa, Cali Rasuulu ka furtay, tuug waan dhihi karnaaba sida nabad inoola ku fikrayso waaba dhihi karnaa. Laakiin caddaynta hadda taalaan kuu sheegaa marka. Ilmaha reer Xamarka oo aweyska joogo fishinka aada, shan qof baa la la'yahay ilaa hadda, Faransiiskaa qaatay. Aw aweyska waa naqaanaa annaga, hoobaalaan boodi jirnay, xeebta labaadaan tegi jirnay, meelahaasay kalluumaysi u aadi jireen. Waxaan arkaya kuwa ka cabaadaya Xalan agteeda ciidamada caddaankaa degan oo ka kalluumaysan waayeen. Sharcigaas marka waxaa baasgareeyey Khayre. Muxuu u baasgareeyey marka? Waa maajgaraynta, waa marka inaan badda la gelin, shidaalkii wax ka socdo maaragtay aan la ogaanin waa marka. Farmaajona waa saxiixa. Dadkii marka maamooyinka masaakiinta ahaa, kaba dhigba aniga nin Hawiyaan ahay, nin dagaal badan ahay, nin shida badan ahay, aniga asaga waa isdilnay, cuqdadana dhex taalla. Dadkii baddan ku noolaa, abka ab ku noolaa, aweyska deganaa oo fishin garaynaya, maxay ka hadlayaan walaalo? Kursiyaa raadinaysaa, dhaqaalaa raadinaysaa, aniga adiga challenge naga dhexeeya, adeerka aad jambarkan tuuray markuu sii baxayay Nuurcaddo uu joogay, wax walba waa ognahayba. Xifaaltan aniga waa naga dhexayn karaa, laba ninoo waxaan nahay maaragtay oo tuuga ah oo ninkaa reer Xamarka ah.
Aan kursi u ogoleen, jareerkan u ogoleen, midgaankan u ogoleen, maaragtay raggan kalena aan u ogoleen, oo aan ku taagana ani adina laba tuuga naawiya daarodana waaba kaa yeelaba. Ninkaan marka muxuu ka hadlaya marka? Aniga i dil, nin doorka iga dil, kursigaan igu baabi'i, waa ogahay. Waxaa barxadda u joogta waa ogahay. Dhaga baceera dabaqa saddexaad ku dhintay 15 main, caanasa nin kale kaaga dhintay waa ogahay. Cafis ma taqaanid, cuqdudlo waa tahay. Kursigaan ragaa ku siiyey, waxay kuu siiyeen maalibuuray filaayeen, maalibuurada hadda rafaadaa lagu jiraa. Asagaa maqaayadaha aadila ragga ku keenay isbadadoonkii ma qaldameen? Haa, waa ogahay. Ninkaan reer Xamarkaa maskiinka ah oo walaalow aniga adiga aan rafaadka u geysanay oo dadka ka xirxiran yihiin, dadkii u hadlaayana ay ka mid yihiin Shariif Jaag. Shariif Jaagna oo maanta wiilkiisa aad ka dhigtid guddoomiyaha degmada Xamarweyne, oo xataa Xamarweyne madax oo ka yahay guddoomiye degmo, habraha cabaadayana Xamarweyne ay degan yihiin, inuu ka hadlana aan diidana ilaa hadda arki la'nahay, oo maalin dhoweed uu dhahayo Xamar dadka joogo 30 sano dib u dhigeen, oo aa aruursatay wax allaala wixii aniga xarash ii hayay, wax alla wixii aniga xarash ii hayay aa aruursatay, waa ogahay saaxib. Laakiin reer Xamarka masaakiinka adig kuu doodayay oo Shariif Jaag iyo leh ilmaha masaakiinta ka maqan, adeeroo macaane u soo sii daa dhulkan inaad badiyo dhul gadana sheeg, dadka u sheeg inaad sheer ku leedihiin, u sheeg inaad Samuel u shaqaysaan, u sheeg in derbiga la dhisaayo, u sheeg in Cabdishakuur waxba shaqo uusan ku lahayn oo hadda ay kuu saxiixeen baarlamaankana aad dumisay, aawadaas aa u dumisay, dadka u sheeg in badda Soomaaliya u dhammaato, u sheeg inaad guddoomiye Aruulaahi Baraara keento, u sheeg dadka sababaha u keentana sababahan ay yihiin, oo maanta ninkii 12 mile ninkii xagga u dhaafa yaa maaragtay la xiraayo sheeg. Adhay maxaa laga sameeyaa badda Soomaaliya marka? Nimanka caddaanka ah oo maaragtay malaayga la dagaashan oo sunta lagu shubo badda ay taallo, sida nuu sheegaya walaalkeen khayr Allah siiyo, barnaamijkaas soo dubariday. Maalinta waxay ka sameeyaan $180 million ay ka sameeyaan a day, fishkaas ka sameeyaan ayagoo xaalufinayo. Waa ku salaam Cilow, kumatanta waa ku salaam, waa taaganaya salaan sare qaaliya. Marka Cilow waxa uu noo sheegay waxay maalintii badda Soomaaliya in laga sameeyo $180 million per day, in adinka aan lacagtaas xataa aadan nus ka qaadanin, in deen laydinku leeyahay. Maskaxda Allah u daayo walaalkay. Deen seelad kugu yeesha haddaa maalintii $180 million laga samaynayo baddayda oo aniga aan leeyahay? Sidee deen la igu yeeshaa walaalo gacliyo? See adi kursi igu matashaa marka? Ma ummaddan wax u sheegtid marka? Haddii marka aa mooddaa in dad hurdayaan, dad baa idinla socda, qubaro ah, yaqaana say waxaan u socdaan, howlahana yaqaana, waktiga iyo waayahana idin qaban doona, dukumentigana waa la hayaa. Laakiin inaad dadka been ka sheegtaan, in Cabdishakuuraa badda gatay aad tirahdaan, intaa adinku iibsateen oo adinku maaragtay hadda aan la kalluumaysan karin, oo maanta ilmaha yararkaa oo ka baxo meesha leeyahay aweyse ka baxo ay soo fiishigareen la'yihiin, shan maamana ay oynaysay oo ciidankii Faransiiska ay qaateen oo la xiraayo cunugii, markay la xirana calanka Soomaaliya loo gelinayo, calanka Soomaaliya loo gelinayo, sida uu noo sheegay walaalkeen Ciilow, sida Yuhuudi bartilmaameed ay tahay, xabsiga lagu hayana Kenya lacag ay ku qaadato, oo waxaasoo dhan adinka aad mas'uul ka tihiin, oo aad dadka hadda been u sheegaysaan, aad brobagando ku bixisaan inaad tiraahdaan in Cabdishakuuraa badda gatay. In Cabdishakuur 2008 muu jooga markii Cabdullahi Yusuf fasaxay? Wax walba ma joogin. Siyaasadiina marka hadday ku eg tahay in dadka been aa u sheegtaan, inaad dadka caburisaan, inaad xoolihii awowihii dhaxalkeena aa iibisaan, haddana aad ku faantaan oo aad weliba tiraahdo afcad ku tiraahdo Kheyrow, ninkii aan hadda imaanin 5 sano gudahood meeluu ka helaya jaanis maalgashiga shidaalka badda Soomaaliyeed. 10 sano hadday noqotana jaanis maba kulihid, waa cadeymaheeda, cadeymaheeda lagugu hayaa. Xaggee marka noo wadaa gacli? Waddankan hortaa nadaamaa ka jiray, dowladaa ka jirtay, dadku way hadlayeen, bad la qaadanaya ma jirin, in Cabdishakuur shala ma dhalanin. Waddankan 4 sana lasoo gogaaminayay, derbi lagama dhisi karin, ilaahay kuma darada lama dhici karin, cid soo hadal qaadaysa ma jirin. Marka adigoo Norway ka yimid aad timid Soomaaliyana shidaalkeeda Norway ay qodi karta iyo maaragtay iyo Canada keliya, Sama Oilna aa u shaqayso, Michael Keatonna uu nin Ingiriisa yahay, danihiisana aa ka shaqaynayso, af cadna ay nagu dhaheen qola danadeeda ka shaqaynaysaa imaatay, wax walbana aan laysoo disho, 1000 qof ay dhimato, Greenland lagu siiyo, 500 dhimato, Greenland lagu siiyo. Saakaa ugu dambaysay hadda aa ugu dambaysay nin askariyo maskiina oo xataa mushaarku u gooyey oo Bakaaraha ka xariiftama inta la dilay layidhi waa Daacish, siyaasiyiin guryo ugu gashay, Greenland lagu siiyey, oo xogta aan helayna xataa aan diinin markii la yidhaha xataa aan adigu xisbiye aan la shaqeyso Kirishtaana oo maaragtay howlo badan ay jiraan, caddeemaheedana la haayo, oo in lagu weydiiye ay tahay inaa muslim tahay inaa gaal tahay, xataa shakiyaa nooga jiro. Adiga Farmaajo shakiyaa nooga jiro. Markii qof muslim waxaa ma sameeyo. Qofka hadduu muslim yahay nin Soomaaliya ma dilo, askartiisa ma dilo, dhulkiisa ma iibiyo, Dadkiisa ma iibiyo, sharaftiisii karaamadiisana ma iibiyo, waxbuu xeeriyaa. Haddii marka wax walba aa iibinaysaan, badna aa iibinaysaan, dadna aa iibinaysaan, dadna aad dilaysaan, Shabaabna aa ku dhex jirtaan, Mukhtaar Robowna idinla joogo, Sakariya Mariixaanna idinla joogo, dowladdiina ay ku milaysan tahay, wax allaale wixii qamaam ahaa oo Ohaayo joogay oo la shaqaynaya kacaanka ay soo wada guureen, wax allaale wixii maaragtay aan qubaysan jirin oo reerkaaga ah oo Caabud Waq jooga aa keentay, iyo wax alle wixii Gada jooga aa keentay, ay maanta Dhiilay dhooban yihiin, mushaare ay qaataan, Ilahay kumada lacaga ay qaataan, lacagaha baaddaana Yirisow laga qaado, Yirisowna hadda uu gadooday. Adeer macaane, waxaagu dowladnimo maaha, waa qabyaalad cad wey, qabyaalad cad wey. Qabyaalad cad dowlad laguma noqdo. Marka qabyaalad cad qofku ma dili kartid. Marka inaad 300 milyan ka soo qaadda meeshaas, 1 million, 1 milyan iyo 600, 1 milyan iyo maarata 600 iyo something aad dhiibtay oo calaa xildhibaan ku soo aadayso $5,000, waa naloo sheegay ee brimiyadii ay ahayd Jawaari lagu riday. Lacagahaas soo kuma fiicnayn inaad ku bixiso dhulkaaga xataa Gadow. Aniga waxba haysiinin, aniga adiga waas dagaalan, waxba haysiinin, cuqdadaaba ii qabtaaba. Lacagaha maxay ku waayeen dhulka adiga aa ka timidoo Gada? Maxay ku waayeen inaad siiso xataa adiis dadkaaga inaad siiso adiga oo Gada jooga oo Mariixaan kula ah oo ilma adeeradaa ah oo boodharkaas maaragtay ku baaba'san, afarta koona Shabaab ka joogaan, qofir baana ka joogaan, Kenyaanna u dheer yahay, maxaa u siin weyse? Aniga waxba iga siinin. Aniga taydii aniga aan lahaa ayaa iga qaadaysaa, mid kale isinaysa maba kaa sugooyaba, taydaa ku bashaaraysaa. Laakiin asxaan samee, xataa ha noo baaqadaan wiilashaas gadoodka ah, waa wiilal Soomaaliyeede, yaysan naga le'enin. Kuwa annagaa dabarayn, annagaa isdabarayn, weligeedba annaga waa isdabarayn, dowladdu waxba kama sugeyn. 50 sanaan jiraa, weligeed dowladdu waxba ma siin. Aniga waa shaqaysanaya saaxib. Halka adiga boonooyin lagu qoraayo oo maaragtay reerkiina baabuurra la siinaayey, ga'da' ku qorantaa la siinaayey, aniga Allah maa la beeg saaxib, baclayaalaan leen, dukaamaan leen, waa shaqaysanaya, weligay shilin dowla ma cunay. Marka asxaan samee, marka bilfagoora asxaan samee. Marka waddankan meelaa u wadaa cajiiba, meeshu u socdan lama oga. Saaxiibkay Dalxa shalay raggaa ka joogi weyn u ahaa. Marka Dalxa ninkaan shalay laga joogi waayo u ahaa oo dhahayo Jawaarow iscasil ama meeshaa kaa jiidaynaa. Maalin dhawood waxaan arkaya asoo cabaadaya. Muxuu la cabaadayaa? Wuxuu la cabaadaya wixii Jawaari uu ka hadlaya. Saaxiibkay wixii Jawaari uu ka hadlaya la cabaadaya. Wuxuu ahaan jiray xibin ka mida guddiyada wasaaradda arrimaha dibadda. Ogooda maahan, waddaniyad maaha ninkaa wuxuu la cabaadayo. Waxaan qiyaasayaa, anteenadeeda ii sheegaysaa, xibintii arrimaha dibadda inuu waayo keliya. Siyaasigu waa dabbaal. Wuxuu dabbaal ku yahay kursi markuu waayo ma garto ciilo walaalkaa waaye u bannay ha kula shaqeeyo. Wuxuu leeyahay aniga haddaan wax waayo ciilo waxba yuu helin. Waa qaacidada siyaasadda hadda dadka cusub oo jooga rukigaa weye. Siyaasaddaas uma shaqaysa. Marka haddaa wax adiga weysanaa dhawaaqdid maaha. Aniga saaka waxaan taaganaha furcaddi, war ilma adeeraa tiin Mariixaankii Gada jooga, lacagahan 300 milyan aan soo qaaday baarlamaanka qaar ka siisay, lacag kalaa ku waartay fara badan, wax ka sii. Maxaan ku xisaabtamayaa? Hergala hadday badbaadaan Soomaaliya waxbaa ka haray. Adi laakiin waxaa xanuunsan tahay meeshu anaa igu maqan tahay inaa kala yarayso, inaan nindoorkayga disho, inaan businesskayga xirto. Kanna muxuu ku maqan yahay? Wuxuu ku maqan yahay afkaa u kala taagan, meeshaanaa la ridayaa, waa gelayaa. Marka waddaniyad maahan. Saaka marka soo iiga gelayaa. Marka seen ku dhegaystaa aniga ninkaan hadda Dalxa la leeyahay? Seen ku dhegaystaa Jawaari markuu meesha joogay oo maaragtay guddoomiyaha uu ahaa, qabiil xataa daday isku xigaan? Maanta seen ku dhegaystaa? Wuxuu waayey guddiga. Wuxuu ku leeyahay xataa isma qaranayo guddi kasta, wuxuu ku leeyahay beel kasta saddex lehed in dad gaara la siiyo. Dad gaara la siiyo macnaheedu waxa waa Mursada Mariixaana qaatay, wax kasta ayaga qaadanayo, dad gaara in la siiyo mana qabataa ku leeyahay. Albaab walba ayagaa la dhigooyaa ama waxaa la dhigoyaa nin ayaga ay wataan. Marka saaxiibkay waa lagu shaqaystay. Waxyaabahan ku jeclay ka mid tahay maaragtay nimankan maaragtay aanba dhihi karinba calmaaniga ah oo nixin xarfaan waay, way ku shaqaystaa dadka dabada haraantiyay ka geliyaan. Waa tooko tooko. Marka soto iskaala la dhahaa, soto iskaala quudka waa lagu shaqaystay. Haanta weyn wuxuu geliyo waay lacaguu cuni jiray waa la soo buriyey. Marka maanta soo iga gelaa. Marka aniga maanta Farmaajaan la jiraa. Marka asaga saas u hadlo akhyaaray, xumaanna maaha, ceebna maaha. Maanta Farmaajaan la jiraa, waa ula jiraa Farmaajo. Markee ninkan guddoomiye fiicana iska joogay oo asaga xataa maaragtay qarabaatiley ahaa oo waxyaabo badan qariyey, laakiin aan ka dugsanaya da asagana boojaaba ku jirtaba. Boojada ku jirta waxay ahayd inuu last minute maaragtay iska fagaareeyo. Ninkii rida waay ha calaacalin. Marka cunug yar fiirday, weligeed lama sheegin guddoomiye baarlamaan Oo lela taliya siyaasad. Maxaa ma ra'iisul wasaare miya? Nimankaa dowladda soo shaqeysa firid. Madaxweyne miya? Ilaa hadda waa la yaabana. Wuxuu ku leeyahay ninkan waxaan u magacaabay. Waa iska maaragtay aragulahay baraan horaan ugu sheekeeyey. Laifafkii horaan idinkaga sheekeeyey. Waxa kacaanka Arbaco iyo kilinka lixaad Farmaajo damacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan magacaawday la taliya ku yahay xagga siyaasadda ah. War adiga guddoomiye baarlamaana tahay. Shirkaasaa guddoomiye ka tahay. Wixii laysku raaco ayaa la baasgaraynaysaa. Wixii loo bato ayaa baasgaraynaysaa. Buruuskaasaa ku dhufanaysaa meesha. Qofkii anshax xumo la yimaado ayaa leedahay hala bixiyo. Maahana adiga siyaasad shaqo kuma lid. Ma aqaan nimankaa meel kaa keeneen iyo haw maarata meesha ay kugu keeneen ma garan karo. Waxaa loo baahan yahay qofka xataa markaa meel keenaysa markuu hadlaayo inuu miilin ka horreeyo. Waa nidaamka open mindka dadka ah. Aniga hadda markaan hadlaayo aan wax samaynayo waxbaan soo xeeriyaa. Xamar ma joogo tusaale. Waqtiyaan geliyaa meel walba odayaalaa ii jooga, warka waa isoo gaarayaa in saaka ninkaa la dilay meedkiisa waa qoyan filjeeru ku jiraa. Waxa la dafiraayo maaha. In ninkii Abushaarbo, xildhibaan Abushaarbo buwaagka qoqoraayey oo yidhi maaragtay Daacishaan dilnay, waa cadda idaacadda ku jirtaa. Waxa la rabaa wax caddina meesha la keento. Waxa Ciilow uu noo sheegaayo wax cad waayo. Isagaa meesha tegey qaybo ka mid ah dukumentiyaa yaalla miiskay saaran yihiin. Marka dowladda waxaan kaga fadhinaa war horta waxa baleengareeya, miirina sameeya, qofka training siiya. Ninaa wuxuu ilahaa walaalkay ah waa la isku qoraa uu ku leeyahay cunug 25 sano jira oo qabiil ku yimid agaasimo guud xataa marka qofka waa training in la sii waayo at least 3 bilood, 3 sano, 2 sano, 3 sano, 3 bil, xataa xarfaana 6 bilood siiya. Laakiin qof dheg la qabta lahayn oo aad ka raadinaysaan dantiina inuu idiin qabta inaad meesha kusoo turtaan, waxaa ku dhacaya character siyaasadeed ku dhacaya. Soo idinkugu dhacaa waa kana hadda kule waxaan magacaabay kuwii la taliya siyaasiyaan magacaabay kuwii. Xaggee laga qoraa waxaas? Weligay ma arkin, weligay ma arkin. Marka nimanyow taas wax shaqaynaya ma ahan. Waa maskaxdayda wax badan oo kale ka guuxaaya. Most important thing aan ka guuxaysa. Marka taas waa tii aan maaragtay aan kaga gudbaayey guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa kaloo maanta haddana ka fakaday ka badbaaday in la cuno kheyr Allaha siiyo xildhibaankigaa soo geliyey. Sixirkii horta waa buraa la yidhi, sixirkii waa jabay. Taas waay Maha Salaad u hadla maanta. Sixirki waa jabay. Warkaasaa la ii sheegaayey. Laba koofiyo wataa la dhahay Farmaajo iyo faraantii Arizona laga keenay idilaa ii sheegaysay. Koofida sunnadaa la yidhi baraawiga markuu wato siyaasiyiinta Hawiyuu ku boojeeyaa la dhahay. Midda calanka ku sawiran yaha markuu watana waxaa la yidhi waa sixirka Soomaaliya o dhan waa la yidhi. Puntland iyo markuu aadayo iyo Axmed Madoobe iyo taasuu gashtaa la dhahay. Laakiin markuu Xamar joogo koofidaasuu gashtaa la dhahay. Wax alla wixii Hawiyaha nabadoodii galayaan waa la furaa la yidhi. Marka middaa kaloo weynna waxaa la yidhi waa marka maaragtay iyo macal faraantiga jinniga ku jiro Soomaaliya weyn waa la dhahay. Okay, marka Maha Salaad waa hadlay, waa nin geesiya, waa nin culus. Hadduusa ugu noqon doonin marka wasiir la siiyo inuu isbedelo waqtigaa noo sheegi doona. Wuxuu yidhi guddoomiyaha, wuxuu yidhi kudladda, wuxuu yidhi hore u socod. Xildhibaan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur wasaaraduu yahay ma aqaano. Wasaaradda waxaan ka wadaa macnaha qabiilku yahay ma aqaano, qabiil waxaan ku qaybsannay. Guddoomiyaha kudladda waaye. Waxaa karooskaas isoo gaarsiiyey oo aan saaxiibo nahay Maha Salaad oo hadda sixirkii saaka ka baxay. Ayaamahan ma aana maqlin, waa hadlooyaa. Guusha ugu weyn waa sixirka hadduu jabay. Ninkaas waa guddoomiyaha kudladda maaragtay xildhibaanada Soomaaliyeed, Cabdullaahi Maxamed Nuur aa la yidhahdaa. Cabdullaahi Maxamed Nuur waa la ataagay siduu xildhibaanka sheegayo. Assassinationa lagu dayey, assassinationka lagu dayey xildhibaanka Ilaaha ka badbaadiyey, tiisaa geli waa bil Ramadaan, Ilaaha badbaadiyey. Marka dowlad xildhibaan xasaanad uu leeyahay, xildhibaan dadka waa ka duwan yahay, aad uu xasaanad u leeyahay xildhibaan. Iisoo carar ma ahan oo guuriyo sixirka waa dumay, waa idiin sheegaynaa. Maha Salaad waa hadla saaka. Xildhibaan marka dowladda dagaal ku qaaday oo inay disho rabta oo aan waxba galabsan oo dadkiisa u shaqaynaayo oo kudladdan darteed loo dilaayo, waxaanu aragnaa marka caburina u aragnaa weyn oo zaa'ida. Maxay caburin weyn ku tahay oo dowladdan ay ku tahay dictator ku tahay? Waa ku caddaynaa. Shalay intuusan kursiga imaan kudladaa jirtay, waxaa guddoomiye u ahaa bal fir inaan ka qaransannahay haddaan Hawiyanahay firid. Daawadka annaga waa ka fiicannahay, waxaan uga fiicannahay Hawiyaha waxaa waaye Maxamed Dinos waa ku salaam gaclay. Hawiyaha waxaa waaye walaalkooday mucaaradaan. Dinos Cadde, I'm glad to see you, man. Waa ka fiicannahay, waxaan ka fiicannahay walaalkeena mucaaradayna annaga. Maxaan ku mucaaradaynaa? Caddaynteeda waa tanaa gaclay. Caddaynteeda waxay tahay kudladaa shalay jirtay yuulka guddoomiye u ahaa. Waxaa la socday nin la yidhaahdo baalkii muxuu ahaa ninka magaciisa Wiil Waceeslaa la socday. War ninka magaciisii soo qoraya la socday yaakh. Waa ku salaam garada Baabina Cabdullahi Dheer. Waa ku salaam yaakh xafidullah. Waa ku salaam cami. Waxaa la socday nin la yidhaahdo oo Waceeslaha la socday oo injineer ah. Injineerka magaciisa muxuu? Baadiyow. Fiir yaakh saaxiibka yaakh. Injineer Baadiyow waa la socday. Boorsada u waday yaa la dhibaateynayay. Xasan Sheekh la dhibaateynaya madaxweynaha. Ma ii sheegi kartaa marka nin Daaro Saalaxa, Hawiye Saalax iyo Daaro Saalax iyo Dir Saalax waa Soomaalida iyo Raxaweyn Saalax iyo Madhibaan Saalax iyo maaragtay kulli walaalaan nahay, ilmo Saalaxanaa kulli hunguri aan isku diloynaa, nimankaas kalena riixoynaa. Weligaa ma ii sheegi kartaa marka nin Daaro Saalaxa oo mucaarada Farmaajo mucaarad kugu caawiyo oo kuu raacaayo Maha Salaad kuu raacayo, ma ii sheegi kartaa? Hal ninaan haynay waxaa la Zakariye, asagana kursigu kuu raadinaayey, wuu jalbooday, wuu qiirooday, wuxuu yidhi maaragtay Etoobiya dhulka haysata, Caashe Cabduwa bulukeeti laqday kambaluu waaye, doorashadii Xasan buuquu ka riday, waa la xiri karay, waa la iska daayay. Baarlamaankaa baasta ku dhex cunteen, baarlamaanka baasta ku dhex cunteen, dhinaca cabitaan madaxa saartay nunu ortablii meelahaas miyaa ma aqaan, xaafadahaas miyaa ma aqaano, xor uu ahaa. Adiga marka hadda iska daa wax kale ee waxaa maraysaa adoo jooga Sky lagugu wareegsanayo 11 qofaa dhimatay liyada, waxaa tiri madaxweynaha inuu iscasilo waayaa tiri. Haddiiba 11 qof dhimatay inuu iscasilo waayo, 1000 qofaa dhimatay iscasilaad kaama heno, 500aa dhimatay iscasilaad kaama heno, beriira laba maraa dad lagu dhilay iscasilaad kaama heno, guri siyaasiyaa gashay dadaa ku leysay iscasilaad kaama heno, senatar gurigiisa iyo dowladda gashay iscasilaad kaama heno. Hadda aan kula hadlaayo askari Soomaaliyeed la dilay, xildhibaanaa sigtay naftiisa halis ku jirto baaritaan in lagala waado, iscasilaad kaama heno. Lacaga waalanaa soo qaadatay 300 milyan oo dollar, lacag badan waayo. Waxaa tiri dhexdhexaadaan ahay, Imaaraadkaa dad ku dishay siyaasiyiina way raaceena ku baabiisay, waa kaa yeelnay. Baabina Cabdullahi Dheer ku salaam yaakh. Adiga maxaa samaysa marka? Saaxiibkee jagjagaa tiri Qadaraa tagtay, 300 milyanaa ka soo qaatay. 300 milyan cayaar mahaya, lacag waalan waa saaxiibkaya, lacag waalan waa. Waxaa ku samaysana waa caddahay, waa iska cadda waxaa ku samaynayso. Wax allaala wixii dhoorro ahaa oo Mariixaana waa keensatay. Cunaqabateen in laga qaado hubaa rabtaa, laakiin lagaama qaadayo. Annaga hadda taagan meeshaan waa qilinaynaa. Ciidamadaa dhisaysa ciidamo beeleed waa, ma aaminsanin saa shalay u dhigaysa adigaba. Intii adiga aan namarsiisan ku marsiinayna, laakiin adiga waxaa nooga sii duwan tahay maba la hadli karaa keentaba. Annagoo magaaladeena joogno canshuur la kusinayno, adiga canshuur lama siinayn. Buffalo waa ka timid, waa wareertay, afar codaa heshay ma aqaan, waa iska baxday, waa soo laabatay, farantiyaa soo qaadatay, si idin sheegayso sixira kheyra jabaana dadka ku qabatay, waddankaa qabsatay, lama hadli karaa tiri hadda marka. Adiga macallin kaloo keensato shidaaley ah oo aniga maarata kursiga kugu matala oo aan garan lahay, maaduu kugu matalaa, Caashe Cabdow muu ku matalaa, Faransiiska muu ku matalaa, ilaa hadda waa garan lahay ninka qeeraha kursiga ciduu ku matalo. Abalifnu adiga kugu matalo, ma shidaalku ku matalaa? Shidaalka haddaan gartay, shidaalku ku matalaa Soma Oil, Michael Keating qaraabo yihiin, marka Ingiriiska ku matalaa, Ingiriiska marka wax walba u ogolaaday iyo Norway iyo halkaasuu ku matalaa. Marka haddaan ogaada marka ninka meesha ku matala kursiga waayaan saas u dhahaa, waxaan u dhahaa dadkiisa maka naxayba. Magaalada Muqdisho canshuur uu ka qaadaa, bohollo waay, amaan ma haysato, askari dilow ugu daray iyo xildhibaan dilow. Isaga marka nin Ingiriis iyo nin Norwegian waa marka reer galbeed waa isaga marka reer galbeed waaye. Vatican miya, Catholic miya, ilaa hadda waa garan lahaa. Dilos wuxuu ii sheegaya walaalkay 900 camal oo gaalaa jirta u dhahay intuu gaal waagu gaalka ahaa, hadda waa soo laabtay maasha Allah, 900 u dhahay oo kristiyaanaa joogta, xildhibaana gaalaa waa iska jiraan magaaladay joogaan. Marka ninkan Catholic miya isaga maarata soo ciiloo noo sheegaayo, Orthodox miya asiga Farmaajo iyo waa garan lahaa. Marka islaam qof ah waxaan ma sameeyo, dhaar qof maray waxaan ma sameeyo, muxuusan ku samaynin waa kuu qodbayna waxuusan ku samaynin. 1000 qof oo dhimatay Farmaajo uma tacsiyen, waa iska baxay, diyaaradu raacay. Beledweyne ha aadin aan ku dhahay Farmaajo haddaad isku sawirayso aad waxba siinayn, daadaa qaaday, waa baxay, diyaaradu raacay. Masiibo qaran marka dhacda madaxweynaha ma baxo, waa joogaa, dadkiisu la qaybsadaa, safarka xataa wuu soo gebagabeeyaa. Dadaa daanga camal u dumay ay soo sii daayeen, ayaga soo sii daayeen. Wararka aan helayo hadda meel dheeruu galaa la dhahay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu galay. Marka wararka aan helayo, xoogaha aan helayo, xafiiska wasaaruhu galaa la dhahay kiiskii hadda oo lagama harin meeshaan la leeyahay maaragtay Soobe. Mar dambana waxaas ma dhacayaan, ballanqaadyaa jira. Waxba qarsan mayno brother, haddaan wax qarinno wayna qarsanahay. Waxaan maraynaa marka 1000 qof oo dhimato, Allah u naxariis xataa ma dhihin. Taabidaa soo waday, gacmuu kurta taagay, wuxuuba ka dhigtaba maaragtay campaign ka dhigtay, waa iska baxay. Qof muslim waxaas ma sameeyo. Qof muslim dad dhintay uma sacsiyey gaal dhintay ma dhehen. Annaga Laakiin caddeemaha kule haddii loo baahdo oo ninka kala qaaska la sheegayo, waa helaynaa caddeemahood. Ciilo waa noo haayo wixii caddeyn ah. Taas waa taas. Marka dadkaaga inaad u naxdo oo aad ka fikirto ayaa madaxweyne ku tahay. Madaxweyne kuma ahid dadkaaga inaad ciidan u dalbato, dhibaatana aa geliso, ciidankana aa layso, mar walbana lagaa joogo waaya. Dadkaaga ma ugu hid, saas kuma hid, madaxweyne uma hid. Asxaan samee, annaga waxba ha noo samaynin. Qabyaala xataa cayaar hergada badbaadi. Hiiraan annagaa badbaadsanayn, Ilahay ka sikow. Hadda biyihii waa ka istaageen, cudurraa laga boqoyaa. Hal kartoonoo daawaa looma dirin, canshuurtana waa laga qaadaa. Hal kartoonoo daawaa dowladda uma dirin, dhakhaatiir uma dirin. Caalamka markay masiiba meel ka dhacda dhakhaatiira loo diraa, dhakhaatiirta aada, daawooyina loo qaadaa, teedhowna loo qaadaa, shilin lama siin. Magaalada Muqdisho aan kula hadlaayo ayaa hadda boholo ah oo cudurro ka dhalanaya. Intersigooda maya, intersigooda maahan. Waayo maba ka naxayaanba, isku qoomiyad maahinba. Qofka markuu kugu qoomiyadii kaa naxaa, soo mogi ma kaa naxayo, ma kaa naxayo. Xildhibaan dil, askari dil, weligeed lama sheegin waxaas. Xildhibaanada xoray ahaayeen, waa la caytimaya. Waraya Xasan, Xasan Gurguurte, hebelow Xasan, saas aa la dhahay. Ma haysanaa maaragta dad dooraado adiga kaa soo horjeeda? Maya, ma haysano. Hal ninoo Geelo la yidhaahdo iyadana haysanaa iyo madalow ka hadlo. Haddaa lagu soo biiray marka. Maxaa loogu soo biiray hadda marka? Lacag waalnaa timid, ciilmowga hadda diyaar ku ah, waa ku celinaya mar labaad, waa aadaysaa. Waddankana khataruu ku jiraa, guddoomiye baarlamaana ku yimid oo la talin siyaasadeed wax la baasgaraynayo. Middaa ugu daran marka oo dadka Xamar joogaysa ogeen ayaan rabaa halkaa inaan ka sheega. Marka wararka xogta aan helayo, waxaa xog ku hayaa oo la ii sheegay in maamulka Galmudug la rabo in loo qubeeyo. Ninkii loogu qubayn lahaana diyaar uu yahay. Yaa waay ninkaas? Waa Generaal Gore. Lacag ma la keenay? Haa. 300 milyan ma la keenay? Haa. Ninka hadda la wado waxaa madaxa jooga kii Aflows, madaxweyne ku-xigeenka Mareexaanka, Aflows Carabi, Aflowsa Xamar joogo. Motoorkaas waa la saarooyaa, waxaa la saarooyaa ninka leeyahay Gorod, Generaal Gorod. Generaal Gorod waa nin sacada, horaan kugu sheegay. Kor reer wuxuu ka yahay, reer kor wuxuu ka yahay nin maaragtay ah, maaragtay Ilaahay kuma daraaday, nin maaragtay laftii isheeg oo ka dhashay ninkii barakeysnaa, Ilahay qabrigiisa u waasiciye, jananka ka dhashay. Kor wuxuu ka yahay nin sacada waaye, kor wuxuu ka yahay reer Jalaf waaye, gudaha Mariixaanu ka yahay. Marka warqadda hadda ugu dambaysay oo xeradan lagala wareegay Imaaraadka, ninka saxiixay oo asaga kursigiisa ku fadhiya Caanood waaye, ma hadli karo, waa nin Mariixaana. Ninkaasaa hadda loo wadaa Galmudug. Wararka hadda aan helayo, Xaaf in lagu rido ayaa la rabaa. Wax allaala wixii Gaalkacyo ka dhaco oo dhib ka dhaco, Gorodaa mas-uulka ah. Haddaan idiin sheegaya, Gaalkacyo magaalo degan waaye. Nimankaasa hadda Sunna Waljamaaca la soo celiyey oo Ilaahay badbaadshay. Haddeertaan wixii ka dhaco oo dhib ka dhaco, Farmaajo gorodaa loo haystaa. Ama lacag keen ama habarkuuley keen, Farmaajo annaga saa u shaqaysa waa helaynaa, saa ku fakaraysana waa helaynaa. Yaa loo wadaa Beledweyne? Beledweyne waxaan isdhahayay markaan fikiraayay awaar lagu tuuri doonaa ninka la leeyahay Goodax Barre. Goodax Barre hadda laakiin waa caasiyey. Xasan Sheikh ugu tegay, soo salaamay, sixirkaa ka baxay. Awal waa sixirnaa. Tarsan ma loo diri karaa? Maya, asna waa xanuunsan yahay, waa sixran yahay, isbitaal ku jiraa. Wax la sixro iyo wax la dhibaateeyo iyo wax la dilo moogiye, dowladdan wax kale meesha kuma hayso. Marka waxaan sugaynaa marka ayadana maalmaha ugu soo horreeya ninka Waaro loo diri lahaa. Waara mooye ma u shuuran yahay? Haa. Niman maaragtay ganacsataa ma rabaan inay ridaan? Haa. Laakiin siyaasi hadda aan haayo, aan xoogaamiyey oo ku maqan ma filaayo, laakiin waa lagu maqan yahay. Axmedow ma lagu maqan yahay? Haa. Yaa ku maqan? Waxaa ku maqan ninka la leeyahay maaragtay Ciilmooge. Ciilmoogaa muusig la saaray, laxan la saara, loo dirooyaa. Shariif Sakiin yaa ku maqan? Shariif Sakiin waxaa maqlaayay Nadaara, nin yidhaha Cabdicasiis Qarlaa siiye ayaan ka maqlayo, Nadaara muusig la saaraya, Nadaara ayaa isna loo wadaa. Okay, waxaas dhan maxaa loo samaynayaa marka? In Xaaf la rido, in Axmedoobe la rido, in Waare la rido, in la rido maaragtay ninkaan leeyahay maaragtay shanta maamul goboleed la rido, Gaas la rido. Morgana loo diray, Morgan dastuurka u diidaayo, eeyaa cunaayo, ma shaqaynayso. Saddexdaas xaafadaa iskale meesha, laakiin qof kalaa loo keeni doonaa isagana. Waxaa loo samaynaya taas dhan waxaa waaye khayraadka Soomaaliya ku jiro in Westernka la siiyo, Norway la siiyo, Norway ay qaadato. Maxay ku qaadanaysaa Norway? Sida uu ii sheegay Ciilow, ayada iyo Canada keliya qodi karaa la yidhaha deep inside share ku jiro Soomaaliya. Yaa share kule marka? Nimankaanaa share kule. Maxay u bixinayaan marka? Axmed Madoobe iyo Kenyaatiga shaarbay iska dhuuqi jireen, hadda cariiri ku jiraan. Waxaa la yidhi wax walbaan kuu saxiixaynaa, derbiga qaado, badda hadda waa taagantahay, qaadaa la yidhi. Kenya iska qaadaa laa baddii. Axmedoobe waxaa la yidhi nahoos keen, waa inuu iska baxaa Ciilmooga. Ciilmooga meesha aan noo geysaa.
Haddii marka dalkaaga iyo dadkaaga, Axmedooba nin Daarooda waa in adeerkaa waay, aniga iyo baabi iyo dagaalaa naga dhexeeya, waa oga xarasha ayay haysaa. Aniga adiga waa isdagaalnay. Nimankaa maxay ka hadlayn? Niman Daarooda waay. Adaa kursiga ku matala, aniga Kheyraa igu matala, Norway ku matala iyo Gaasley ima matalaba. Kheyra aniga kursiga ku matalo. Adiga nimankaa kursiga ku matasha maxay ka hadlayeen? Waay dadkaaga Gada jooga derbiga ugu xiraysaa Beled Xaawo iyo meeshan leeyahay? Aniga waa soo arkay iyo maaragtay iyo Mandheera waa isku baahan yihiin, dad isku baahan waay. Danahaaga soo maahan. Maxaa u dhaaratay marka danta dalka iyo dadka? Niman lacag ma siisaa hadda? Yariiso waa joojiyey hotel Yariiso, thank you. Hotelada nimanka jooji jiifa Yariiso mushaarka waa ka joojiyey. Yariiso waa ku garab taaganaha, cabsan naa ku dhaloos. Nin raga iska dhig, annaga ku garab taagan. Canshuurtaada dadka wax ugu qabo, boolaha wax dadka ay jeexaan kursigaa nugu matashaa samee. Haddaa rabto waa lagu garab istaagaa, odayaasha waa wacaynaa, laakiin saaxiib waa cabsan. Mustaf Dhuxulow iyo Kheyraha ka cabsanin. Kursiga adaa nugu matala. Saa hoteelada u diiday, nimankan bannaanka joogo oo nabad iyo nolol lagaa biilaayo oo maadiyaha joogo lacag ha u soo dirin. Baadda iska ilaali. Nin xariifaa tahay, nin waxaa tahay oo maaragtay Ciise, nin waxaa tahay maaragtay laandheere ah, nin waxaa tahay maaragtay waddanka iska leh, nin dadkiisa ku daba taxmayaa noqo. Shalay wixii dhaca way dhaceen. Maanta adeer macaana waxaan kaa rabnaa inaad dadkaaga matasho, canshuurta aad qaadayso oo dadkaaga aad ka qaadayso, ilmaha yaryarka ah oo Muqdisho joogo oo maaragtay lagu faro xumaynayo, lacagaha lagu tumanayo waa joojisay. Good. Waxaan kaa codsanaynaa marka hadda mar labaad aan kaa codsanaynaa canshuurta Muqdisho laga qaadaayo, dadka laga qaadaayo, adeer wax ugu qabo. Hooyada masaakiinta gurigeeda ka duwan wax loogu dhiso, wax loogu qabto. Annagaa ku garab taagan, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku garab taagannahay. Odayaashana waa wacaynaa, si toosaan aan wacaynaa. Magaaladan inaan addoon ku noqonno maaha, brother. Magaaladan in Mariixaan la keeno maaha, brother, iyo Dhulbaante iyo Warsangeli iyo oo canshuurteeda lagu bilo maaha, brother. Canshuurtaas adaa mas-uulka ah, brother. Ninkan waa soo dhigayey, bad iyo beri dhul waa gaday. Qabiilan wax ku qaybsanay ceeb ma ahan. Magaalada annagaa degan, annagaa iskale, Hawiyaa nala dhahaa, asagu waa Daarood, canshuur ma keeno. Magaalada canshuurta ka soo baxaysa habarta guriga ka dumay, masaakiinta sii, iskool waxbarasho free, caafimaad ku samee. I weydiiya aniga inaan Hawiya kugu soo xiro. Anigu lacag ma qaato, kursina ma rabo. Qadiidda Hawiyaan u taaganahay, qabiilan wax ku qaybsanay. Daaroodna dulmi maayo. Daaroodkaan ba ka celinooya hadda asaga Farmaajo Axmedo baan difaacoyaa. Adeeroo macaana, please and please, buusnimada naga daa. Kursiga adaa ku fadhiya, canshuurtana laga qaadaa, canshuurtaas la qaadaa dadka facility ugu samee. Ciddii kaa hor imaato noo soo sheeg, annagaa iska qabanayna. Haddii guddoomiye baarlamaan la keensaday oo Aryulaahi Baraara ah, haddii xildhibaanada lacag loo qaybinayo, haddii wax walba loo baasgaraynayo, oo maanta aan hadda aan idla joogo sharci waxaa la baasgareeyay retire. Macnaheeda maxay tahay? In Maha Salaad la yidhaha retire tahay, hataa Fiqi in la yidhaha retire tahay, in ninkii wax fahmaya la yidhaha retire tahay, ciidamada retire maanta la baasgareeyey. Nin Etoobiyaana oo ra'iisul wasaare ku-xigeena 100 maraa idiin sheegay, 100 mar, 1000 maraa idiin sheegay, oo sharci yaqaanaa jooga, madax fiiqan, Mahad Qadaraa la yidhahdaa, oo Etoobiya tegey, shirkii qowmiyadaha Etoobiya ka qayb galay, oo ra'iisul wasaarihii Xayla Maryan Salaam ayaa yidhi. YouTube-kay ku jirtaa. Wax barya ma ahan, been ma alifaayo. Adeeroo macaane, canshuurteena noo badbaadi. Annagu Xabasho ma biili karno, niman qurba joogoo tuugaa ma biili karno. Masaakiintaas biyaha qaadeen, adeeroo macaanow, lacagtaas wax ugu qabo. Ciddii kaa hor imaato noo soo sheeg, waa fadhiisanaynaa, annagaa wacayno, qof walba annagaa wacayno. Laakiin haddaa meeshaan sidii gabar fadhiisato, waxbana aadan tarin, aa Farmaajo ka cabsato, Farmaajo canshuur kuma siiyo. 300 milyan hadda keena carab waa kaas, waxa ka sii dad Puntland uu siinaya lacag fara badan hadda, asoo ka baqaayo Puntland uu ka baqaayo. Hadda lacaguu Puntland siinaya. Meeqaa Hirshabelle adkaysanaysa? Mudda adkaysanaysa. Cabaadka hadda ka soo bixi doona Puntland fiiri, 2 maalin waa. Budget iyo plan samee, budget iyo plankaas adeeru macaano dadka u samee. Yariisow, ilaah baan kugu dhaashay saaxiibow, fullima iska dhaaf. Waxaan ba jeclaan lahaa Mustaf Dhuxul inaa ugu dhejiso, aan maqlo ninkii adeerkaa ahaa yaa hiireeda maan kuu cabiraa u dhihi jiray, libaax u ahay. Cabdi Xooshkaan hadda oo aan ogahay dhulkiisa oo gatay u soo laabtay oo Caanood wakiil uga yahay, waa ognahay. Dhulkii waa hore oo gatay inuu hadda inuu soo ceshtuu rabaa, Caanoodaa wakiil uga ah, qasabaa lagu qaadi rabaa, ognahay. Cabdi Xooshkaas waxaa uga nusay adeerkaa. Dadkaas xayigaan arki jirna annaga, dad buusiga ma qabin. Adeer macaano, buusnimada naga daa, naraga iska dhig. Cali Yuusuf Hiriiri maan kuu cabiraa u dhahayay, dadkaaga wax u qabo. Taas waa tii Yariiso. Waxaan marka kaloo rabaa inaan ku soo gunaado marka wax badanaa iga guuxayo wasaaradda caafimaadka. Tii guddoomiye waa ka hadlay, ilaahay kuma dara, tan waa ka hadlay. Midda ugu dara marka sharciyada, marka sharciyada isgaarsiinta wuxuu yidhi qalaad.
Isgaarsiinta qalaad waxay joogtaa Xalane. Xalana ma tegi kariyaa? Ma tegi kariyo. Qoodhin iyo xeradiin maskaxdiina fura. Waxaan baas garay inuu yidhi maalmo ku dhoweed isgaarsiinta maaragtay qalaad waa Xalane. Xalane lama geli karo. Waxaa loo socda waa Hurmuud in la xero. Hurmuud yaale adeerkayaa iskale. Waa la baasgareeyey sharcigaas. Hadda aan idla hadlayo maanta waxaa la baasgareeyey sharciga. Waa idinkugu celinaa mar labaad. Da qofka markuu retire noqdo, qofku wax fahmaayo in la dilo ama in la yidhaha retire noqonaysa. Marka baasha taasaa idiin taagan. Marka hadda haddii askartii la dilaayo, haddii xildhibaankii la dilaayo, haddii aan la hadli karin, haddii Mukhtaar Robo uu hadli karo xor uu yahay, haddii Sakare Maryaxaan Villa Soomaaliya uu fadhiyo, haddaan aniga hadli karin oo ina Abraha Cabaasa, hadduu ina Cabdishakuur hadli karin, hadduu Cilmooga Xamarku hadli karo, isqabasii adi. Marka Cilmooga Xamarku hadli karo, Faarax Kool Bakiska dhahaya Kulmiyo ma laga xukumaya Xamar, Kenyaatiga uu shaqeeyaa, macnaha gaaskiyaa la dhiibay, afkaa loo buuxiyey. Ninaa wuxuu dhahay $700,000 la siiyaa leed. Waxaa la qabasiyey Axmedoobi. Okay, marka adiga xoolo maa tahay? Marka dadka Xamar joogo xoolo maa tihiin? Canshuurta aad dhiibaysaan haddaan wax laydinku qabanayn, haddaa dhex fadhisaan, waa la ii sheegay in laydin xiraayo, in laydin xiraayo waa la ii sheegay. Laakiin haddii maanta lagu xiro, berri lagu xiro, lacagta la waayo, war nimankan waa isdaraya. Lacagta badan hadda ay haystaan ha isticmaalaan. Marka adii canshuurtaada cesho. Marka lacagtaas daadadka ma lagu bixi doonaa? Maya. Lacagtaas maxkamadda Soomaaliya oo la dhici rabo oo maaragtay taagan Heeg looyaro ma lagu qaban doonaa? Maya. Lacagtaas maxay ku socotaa? Lacagtaas waxay ku socotaa burburin dadka caqliga Ilaahay saaxiibkaa u siiyey oo Ciilow aniga ah iyo rag kaloo naga sii aqoon badan oo gudaha ku jira in lagu baabi'iyo, lagu dilo, lagu kala gada. Adi marka sidee lagugu kala gadaa? Sharci kasta in lagugu baasgareeyo, baddaada lagu iibiyo, dhulkaaga lagu iibiyo, xildhibaanka caadaqaato uu yahay, qurba joog uu yahay, laba baasaboor uu wato uusan ka naxayn. Horaan kugu sheegani guddoomiye Ayro Ibraahim uu joogo. Lacagahaas marka hawshaasa lagu qabanaya. Marka waa inaa marka la xisaabtantaan lacagta uu keenay 300 milyan ee waa inuu waddooyin ku dhisaa, waa inuu laamiyo ku dhisaa. Hadduusan ku dhisayn, bannaan baxa. Adoon dagaalamin bannaan baxa. 3 milyanaa tahay, Muqdishoa joogtaa, hal maalin haddaan bannaan baxdo waa iska baxa. Waayaa u bannaan baxee? Beesha caalamka u jeedaa wax qalaad uu sameeyo, wax kaga qabanayso. Dantooda wadaa, yaa dantooda wada? Kheyraa wada, kursiga ku matala. Yuu ku matalaa? Soma Oil. Soma Oil yaa waay? Ingiriisi, Norwegian waay iyo Qatar iswata. Kheyra kursiga ma kugu matalo. Ha dagaalamin, qora ha qaadin, bannaan bax. Beel caalamna kaa qaban mayso. Canshuurtaadana hayso, bannaan bax, dukaamada xir, dadka masaakiinta ah oo Ilaahay waxba uusan siinin waxooda hala siiyo, meel hala sii saaro. Before aada xirin Bakaaraha, Suuqbacaad, dukaamada dadka xamaashaha jira, danyar masaakiin ah, dadkaas waxay cuni lahaayeen hala sugu daro, hala siiyo. Kadib markaa la xira dukaamada, marka canshuur ha dhiibin. Maxaaba kuu keenay in lagu dilo? Maxaa kuu keenay xildhibaan in huri galo? Maxaa kuu keenay naftaada dhibaato lagugu geysto? Maxaa kuu keenay in lagu bahdilo? Maxaa kuu keenay? Lacagtaada iyo magaaladaada waa. Farmaajo hanaga qaada caasimadda. Caasimadda hadduu ku shaqayn karin, ha geysto meeshu raba, ha geysto Norway, ha geysto caasimadda. Waddanka Norway ka diglaya, ayagaa mushaar ka dhiiba, ayagaa qaskan dhan wada, ayagaa baddayna qaadanaya, ayagaa Kenya ka siinaya, ayagaa shidaalka qodaya. Dadnima haddaysa jirin marka oo adinku aa kala faquuqan tihiin oo adinku aa maaragtay wixii dhacay xataa aada iloobaynin oo aad lugaha isqabanaysaan, tana kale dhalaysaa. Markaad taada ka fikirto, shakhsiyaddaada ka fikirto, oo laaluush lagu siiyo ninow aa ku aamusto, dacdeer nin jira maahay, nin jira maahay. Wax allaala wixii dheebar qabay oo isaga qaadanayay oo rugcaddaa ah oo hayo ku wareersanaa oo Marixaana oo dad si dhagaha looga jiiday yaqaana, Xamaray kula joogaan, hal hoteelay joogaan sida lii sheegay. Wax allaala wixii Caabud Waaq jooga barxaddaa la keenay, barxadda Udhiilay joogaan. Inaad ka fikirtaan marka aqligiina shaqeeya isku daya. Marka canshuurtiina aa ceshataan, aa bannaan baxdaan. Nin habar wacday oo meeshaan u habar wacday inuu adinka idin ceejiyo waay. Nin kursiga idinku matalana Soma Oil ku matalaa, adinka idinku matalo iyo Norway ku matalaa. Hadduu adinka idinku matalo, waxa annaga idinkuma dhacdeen. Tusaalaan ku siinayaa marka in Cabdishiid markii Galmudug la dhisaayey, odayaasha Galdogob jooga waa ka bixiyey, Xasanaa la kabeeyey, lagu kabeeyey Garow, lagu kabeeyey. In Cashiid lama kabayn.
Ma dhihin in Cabshid Xasan ma Xasan aan soo salaamayay iyo haddaa barwaaqo rabtaan Xasan arka iyo ma dhihin, mid ma dhihin, toona ma dhihin. Waay ninkan uu leeyahay Farmaajo aan soo salaamayay iyo 27 sano iyo Farmaajo khayr idin wada iyo waay uu leeyahay. Waay nin maskiinoo aan u malayn inuu dable yahay oo maanta joogo meesha ka qaraabanayay dable asoo ah in la dilo la yidhaha waxa waaye maaragtay waa maaragtay kuwii Al-Shabaab dhashay. Xildhibaan in hadda la sigo guddoomiyaha madasha maxaa la yidhaha? Guddoomiyaha madasha wasaaraddu yahay wallahi ma aqaan wallah. Guddoomiyaha madasha waxaa la yidhi kolley Daarood ma ahan, nin Daarood ku dula kaa yeeli maayo, waa niman aqli badan waay. Guddoomiyaha madasha xildhibaanada Horusocod Cabdullaahi maxaa la yidhi Maxamed Nuur waa ninkaas. Daarood ma ahan kolley, wallow sukaayeynin bilow sukaayeynin maaha, fiqiyo kale maaha, Daarood fiqiyo kale maaha. Iskiilow Fiqi waxba kuma haysano saaxiibkii caafiya, laakiin maku aaminayo, maku aaminayo fiqiyo dhibkan adaa dhigay. Waa idin salaamaya akhyaray. Hal qodob oo kaloo muhiima jira. Halka qodob oo kaloo muhiim waxay tahay in aad isku tashataan, inaad ogaataan inaad taarget tihiin, raggiinna aqoonta leh, raggiinna wax fahmaayo, inaad ogaataan magaalada in lagu soo duulay oo la degan yahay, lala raba in lala wareego, say tahay loola wareego, la wareegeedana mar dhow uu bilaabanayo. Haddii waddaniyad lagula wareegi lahaa saaka oo nin Waddani uu ahaan lahaa, maxaa iga bii lahaa? Wallahi waxba iga baxeen. Lacagta hadda uu hayo hadduu Gado wax ka siin lahaa, maxaa iga bii lahaa? Xataa hadduu Puntland wax ka siin lahaa, maxaa iga bii lahaa? Kama siinayo. Waa nin xaasida waa dalkana saa u dhaartay, umana shaqeeyo ummaddiisa. Ciduu u shaqeeya habeenka caawa waxaan ka arnaa reer galbeed iyo dadka shidalkaas raba, wax Soomaaliya u shaqeeya male. Waxaan idiin sheegayaa marka Ramadaana lagu jiraa, niman yahow, intaasaa iga guuxaysay, waa idiin soo tabiyey halabka ugu daranay ahayd oo howsha meesha taalla ah, xildhibaanna inuu sigto, askarina la dilo, lana yidhaahdo maaragtay waa Daacish, askari Soomaaliya yidhahdo waa Daacish. Aad baan idiin salaamayaa. Waa soo noqonaya wax kaloo iga naxiya haddaan arko Farmaajo sharbacatiir. Weligaa Allaha boodbood waa kula joogaa brother. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.